Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Miisaanka Maansada, kaasi oo laga qoray Allaha u naxariiste abwaankii caanka ahaa ee Gaariye. Munaasabadan lagu soo bandhigaya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada mucaaridka, shirikado, abwaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadalka jeediyey kana warramay nuxurka buuggani xambaarsan yahay qoraaga buuggani, Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr.
Buuggan oo aan u hibeeyey afartii hablood ee uu ka tegay Alla naxariistay Gaariye, oo ay caawa nala joogaan saddex ka mid ah, Hodan iyo Hiddo iyo Hibo. Hodan ay maqan tahay iyo dhalinyarada Soomaalidu ee suugaanta jeceli, waxa uu ka kooban yahay qaybo kala gedisan. Cutubyada ugu muhiimsan ee uu sido waa miisaanka maansada iyo badaha maansada. Miisaanka maansadu maaha gabay waqtiyeeyey, waa furaha lagu kala garto jaadadka kala gedisan ee maansada. Gaariye wuxuu u dhigayaa miisaanka maansada shuruudo kala gedisan. Tusaalahaan, wuxuu odhanayaa erey kastaaba wuxuu ka kooban yahay shaqal iyo shibane, labaduba miisaanka way sameeyaan.
Mas-uuliyiin ka socday shirikadaha gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo dhankooda halkaasi hadalka jeediya ayaa ka warramay taariikhdii iyo sooyaalkii faaca weyneyd ee geyiga Somaliland ku lahaa Allaha u naxariistay Abwaan Gaariye, oo ahaa abwaan qaran muddo dheerna ku soo jiray bahda suugaanleyda ee geyigeenna. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay sooyaalkii taariikheed ee uu lahaa Allah u naxariistay Abwaan Gaariye, iyagoo qoraaga buuggan oo ku hambaliyeeyey qorista buuggaasi.
Ardaydiisii baan ka mid ahay. Marka waxaynu odhan karnaa dee midhihii Gaariye ayaan runtii aan ahay.
Siciid Maxamuud Gahayr oo hawshan aadka u culus iyo xilkan ummadda wada saarnaa waajibkaa inaga gutay oo buuggaa taariikhigaa inoo soo diyaariyey. Siciid aad iyo aad u mahadsan yahay.